Ninka hooseeda kaga muuqanaya Wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada baraha YouTube-ka ku shaqaysta. Haatanna xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Ninkii Wasiir Shabalaas ahay 3 maal wuxuu ku xiran yahay layiri xabsi. Sababaha loo xirana waxay tahay maadaama dhaqan xumo iyo waxyaabahaasa soo gudbinaysa.
Timaadaada ku garaaca. Dhaaf abo, dhaaf horta.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Wasiir Sabalasa oo ka mid ah dhalinyarada youtuberada ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, sidoo kalena soo bandhiga barnaamijyada ugu dhibka badan ee halkaasi laga soo baahiyo, ayaa ugu dambeyn waxaa loo dhaadhiciyey godka Jilacow, sida ay sheegayaan ila lagu kalsoonaan karo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mahad Salaad, balse haatan ugu dambeyn waxaa loo dhaadhiciyey godka Jilacow, ayadoo halkaasi lagu eedeynayo inuu baraha bulshada ku faafinayo dhaqan xumaan. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Wasiir Shabalaza oo ka mid ah dhalinyarada youtuberada ee ku sugan dalka gudihiisa ayaa ugu dambeyn waxaa loo dhaadhiciyey godka Jilacow. Sida ilo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan, waxaa loo qoray in uu ka mid yahay dhalinyarada dhaqanxumada ku faafisa baraha bulshada, sidoo kalena inta hotel kareeyo isugu yeero dhalinyarada magaalada Muqdisho kasoo aruuriyo, shakhsi caana dhex keeno, halkaasi su-aalo qaab daran lagu weydiinayey. Sidoo kalena wasiirka uu dhibaato ku ahaaba dadka baraha bulshada isticmaalay iyo kuwa daawadaba. Barnaamijkaasi oo dhamaystir ayaan kula wadaagayahay, ku hor dhici maayo, aynu daawano.
Ninka hooseeda kaga muuqanaya Wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada baraha YouTube-ka ku shaqaysta. Haatanna xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey. Haasaatee faahfaahinta warka intaan idinka hor, dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya hadday ugu cusubtaa follow soo dheh, si maalmaad howsha warka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo ugu degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawada, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada social media ku shaqaysata, gaar ahaana barta YouTube-ka. Wuxuuna si joogto ah isku keeni jiray meel madal ah dhalinyaro kala duwan oo wiilal gabdho iskugu jira, halkaasoo intuu dadka caanka keeno isla markaana su-aalo lagu weydii jiray. Haatan waxaa loo arkay ayaa leeyahay laamaha amniga inuu dhaqan xumo waday, islamarkaana muuqaalo lasoo jarjarana meelo kala duwan lagu arkay, kuwaasoo marka laamaha amnigu iminkay ku sheegayaanba in wax dhaqanka iyo anshaxa iyo diinta intaba ka fog ay ahaayeen. Haatan ayaa daawadayaal xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey. 3 maalin ka horna laantii dembi baarista CID da ayuuna ku xirnaa. Waxaa kaaga bax aragtaa muhiim, muuqaalkana sii share garay.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Ninkii Wasiir Shabalaas ahay 3 maal wuxuu ku xiran yahay layiri xabsi. Sababaha loo xirana waxay tahay maadaama dhaqan xumo iyo waxyaabahaasa soo gudbinaysa. Adigu fikrigaaga see u aragtaa ninkan barnaamijyaadka uu soo gudbinayay? Ma saxa dowladda inay xirto? Wala aniga waxyaaba qaar waxaan u arkaa sax inay tahay. Sida hadda wiil waxaan arkaya khaniis oo meesha la keeno lagu wareysanay, iyo dad badan oo xataa cirdigooda iyo sharafkooda loogu gafayo, gabdho ay kamid yihiin. Waxaa laleeyahay waxaa loo gudbin doonaa maxkamad, kolley go-aana laga soo saari doonaa. Ma sida gabadhii Sacdii Bajaaj oo kale, asigana waxaa lagu xukumi doonaa 3 sano iyo 4 sano. Horta tallaabada Wasiir Shabalaza aniga wax yar xoogaa way ku saxsan yihiin, laakiin gabadhaas way ku xun yihiin. Dhalinyaro kale oo dhaqan xumo zaa'id wadaa jirtay, kuwaas maxay dowladda soo qabanaa yihiin? Aawa kuwa wadooyinka ku niiniikiyo, kuwa wadooyinka gabdhaha futada ugu taataabta, maa soo qabataan? Kuwaasaa u baahan. Dadkan caankaa ataagaysin joojiya. Dadka viewska ku dhex jira aa ataagaysin, dowladda in laga hadla may u baahan tahay. Dhalinyarada aan views ku dhex jirin maxaa loo soo qaban waayey? Waa su-aalaha isweydiinayo. Guys, dowladda, come on, maxaa khaldan? Tan shaqo maahan. Dadka caanka iyo dadka viewska ku dhex jira inaa attack saartaan waxaa ka qurux badan dhalinyarada dhaqan xumada u horseedayso bulshada Soomaaliyeed iyo magac dilayso. Kuwaasaa idinkaga baahan inaad soo qabataan. Weli shaqadiina ma wadataan, adeer.
Timaadaada ku garaaca. Dhaaf abo, dhaaf horta. Anaa wallahi waa ku boobsinaa, wallahi, wallahi, wallahi waa ku boobsinaa, billahi waa kaa qaaday. Maasha Allah, laakiin magaca Isha kuma dhihin.
War aniga magaca Isha ma ku dhihin, su'aalaha ku weydiin.
Magaca Isha kuma dhihin.
Waa adab daranta.
Waa khaldanta ada xataa, ada xataa waa khaldantaas. Magaca
kuma weydiin maxaa?
Magaca kuma weydiin, waxay weydiinaysa weydiin.
Magacay ku weydiinaya.
Waxay weydiinaysa weydiin, magaca ha weydiin, magacaaga ha weydiin.
Su-aasheeda ka jawaabay.
Ada waxay weydiinaysa weydiin.
Markaa Imaata xuquuq malid niyo meesha, su-aasheeda ka jawaabay.
No.
Si adiga jacay ku dhaji karta abudaas.
Ad dhanaa kala duwan be.
Su-aasheeda ka jawaab.
Ad dhanaa kala duwan be.
Shaqadaada ma waa ka jawaabaysaa su-aasheeda.
Ana xataa meesha maamulka ala waa ku burlaade.
Wejigaan igu burinaysa.
Wallahi billahi.
Wejigaan qartajeexa migu burinaysa, su-aasheeda ka jawaab niyo.
Laa ilaaha illa Allah, adaa dhammaad
Su-aalaha ku weydiinaa niyo.
Waa i weydii kartaa.
Qof iyo codka ingiriiska ale.
Ani adiga cod yar.
TikTok 700.
Hore si Waa kaa guux weynaa.
Adiga dhegeysta niyo, waa qaldantaa. Waraa su-aasheeda ka jawaab adi, anaa igu mashquulne. Maxaa waa qofka dhaqanka xun meesha anoo kala tiyo? Su-aasheeda ka jawaab niyo.
Haye hadal.
Waa kaa qayra dheerna aniga.
Haye hadal.
Sharaab.
Haye. Sharaab laakiin mi dhigi kartid ah.
Waa ku afkayga anaa iskale waxaa.
Wallahi inay dhigi karin wallahi.
Maxaa ka bedelaysaa? Wallahi maxay tahay?
Sharaab mi dhigi kartid.
Kor u qaad, ma ku maqlay weli. Ma ku maqlay.
Dheh waa kaay. Waa kaay, dheh.
Kor u qaad. Kor u qaad.
May dheh waa kaay.
Kor u qaad, ma ku bedelay. Kor u qaad. Soo orod kaale.
Sharaab mi dhigi kartid laakiin.
Ani ma ka bado wallahi.
Su'aal waa dhigi kartaa laakiin sharaab mi dhigin.
Su-aasha weydii kan baxar garan.
Ani ma wax ii qaadinay.
Su-aasheeda ka jawaabi.
Ma sug, ani ma wax ii qaadinay. Anaa.
Su-aasheeda ka jawaabi ani.
Su-aashaa weydiin, su-aasha ku weydiin.
Ay weydii, su-aasha weydii. Ay su-aasha weydii. Laakiin ana mi aaminsiin kartid.
Ordaa macnaha.
Ma mi aaminsiin kartid, real ku sheegaa, mi aaminsiin kartid.
Ordaa macnaha.
Maya, su'aal mi weydii kartid.
Hay su-aasha weydii.
Anina inta imaado. Ina inta imaado aan ku raaca. Dhaaf abo, dhaaf horta. Ana. Wallahi waa ku boobsiinaa wallahi. Wallahi, wallahi waa ku boobsiinaa billahi wa taala. Waa barasino habeenkana. Si wax qaldan, si qaldan qofku mila hadlaade. Si caad waxa weydiiyo.
Awooddaada rabaa intii mo.
Anaa.
Awooddaada rabaa intii.
Anaa.
Su'aal kulul weydii. Aflagaada mamnuuc, wax walba mamnuuc, su'aal kulul bis weydii. Bas. Hay su-aashaan weydii.
Noocaa ma raaligeliyaan su-aasheeda.
Hay su-aasha weydii. Ya Allah.
Su-aasheeda ka jawaabaysaa niyo, adoo si adab ugu jawaabay. Ana qalad kugu imaayo. Su-aasheeda hadduu iga jawaabo, straight banaanka ugu baxa ani.
Hay su-aasha weydii. Waxaa dhahday adoo 700 haysatid, hay wad meesha ka bilaab.
Ciwaan 700 aa haysatay. Su-aasheeda dhagaa ufur, waxba ay qoslin ani. 700 aa haysatay.
Ma ooyahay haddoo qosli.
Wuxuu ugu qoslaa macnaha su-aasheeda ha ka jawaabay.
Hay wad hay.
700 aa haysatay. Taalanta kuma aada keeni. Cabtoy ma adka cabtoy. Maxaa hoos kuu dhigay?
Ana cabti xataa ala maanta ada sidaa miiga soo hor istaagay.
Waraa su-aasheeda ka jawaab. Fiiri. Ani hadda maxaa
Adaa hadda labadeena adaa baahi baahi u eg be.
Taalanta 700 Dadka asaagaa 1 million 3 million gale.
Adaa baahi baahi u eg.
Adiga cabtoynimo iyo balud maa meesha ku dhigtay.
Maybe ada camal u daayay, ada camal.
Adiga su-aasheeda
Ina ada camal intaa wado oo wax weydiiyo aan u daayay.
700 haysatay. Waa wala qurxi karaa be. 700 haysatay. Maxaa dib kuu dhigay? Maxaa kugu dhacay? Intaas waa ka bis.
Ya.
Jawaabta ku sida.
Jawaabta.
Ah.
Maxaa hoos u dhigay? Cabtoy moo noqday?
Hay bis okay.
Ada ma cabtoo iga dhigaa, ada ma cabtoo iga dhigaa.
Asaa kuu sheegay.
Ada ma cabtoo iga dhigaa.
Su-aashaa ma dhiibino.
Hadduu iga jawaabi waayo. Wallahi mikrofoonka.
Su-aashaada Su-aashaada ma dhiibino. Bas ay aamusnaa lagaa helo. Ay aamusnaa lagaa helo.
Ma jeclaan.
Waxaa ku dhahay 700 aa haysatay.
Sax.
Oo followers ah.
Sax.
Dadkii asaagaaga ahay oo sida hadda habiga tilmaamayo 2 milyan xaq u dhaafay. Maxaa ku ekeysiiyey marka inta adig?
Wiilkaas haddaad ugu jawaabay marba meediyaha haddaana lacag ka sameynaynin ya waqti u gelinaya.
Maxaa lacag ka samaysay? Cabtooyaa wataa balwada.
Ada ma cabtoo iga dhigaa marka.
Cabtooyaa.
Wallahi labadeena adaa qof cuqubo ku dhacdaa u egba labadeena.
Ma ka jawaab.
Waxaa ku dhahay lacag kama sameeyey.
Aniga ninkaas difference yaa noo dhexeeyo. Ani waxaan dhahay maxay ay tahay su-aasheeda dad 2 milyan 3 milyan.
Ninkaan iyo su-aasha dhagaha maka gashee.
Maano.
Meel
Asaga maxaa hoos u dhigay? Waxa hoos u dhigay mii sheegi kara?
Waa iska dhaafay, lacag waa ka sameyn waayey.
Iji adi qof walba oo cabtooya meeshan intaa noo soo fariisaa waxaa leeyahay su-aal weydii.
Waa mahadsan tahay.
Ma waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Nin weyna macquulo lixnaa ka badan loo aamini karo.
Lixa. Hal leel dhabis.
Ay hal.
Aye.
Yo, horta waxaa dhahday Khaatumo State gobol waa dhahda malena.
No, afkay kama bixin.
Isma ka saayaa dhahday dagaalka aa bartaa dhahday. Ma isdhihi karaa Habi markaa kugu daadisay Khaatumo State aa ku bood?
Ya.
Habi markaa kugu booda Khaatumo State ma inkarta ma la dhihi karaa?
Habi inay ka dhacday may ku fiican tahay taliya. Waa igu socotiin habi le ka dhacano. Wax kale i weydiiso.
Ma
Khaatumo State iyo habi maxaa isku xidhi? Maxaa isku xidhi?
Ma og wallahi kolley.
Okay, habiya Dhulbaanta ah. Okay, maanta dhan maa Dhulbaanta li dhaho. Sheekada xaddaan fahmay, shaxd xaddaan fahmay, saaxib maa Dhulbaanti dhaadi ina adeero. Ana Khaatumo State mu aqaan dee, Dhulbaanta u aqaanaa.
Cayaal mid waaye.
Ay taliya.
Su-aasha labaad, yow, Somaliland waddan waa dhahday.
Sax.
Maxay waddan ku tahay?
Somaliland ah.
Ha.
Somaliland.
Passport ma haysato, furo waa furo oo waxay isticmaal tugto isticmaashaa furahaas waa gobol
Laakiin furaha ma kula isticmaashay?
Furee?
Furaha ma kula isticmaashay?
Furaada ee furaada xaafadda lee waay ee ku dhex isticmaala. Marka dalka la boox Xamar furaada lagu isticmaalaa, furo gooni male Somaliland sidii saxde.
Adiga yani furo in la weydiiyo khaas xas qaab daro waay.
Passport.
Somaliland wadan miyaa? Wadan waay.
Intee saxaasa wadan ku noqoto Somaliland?
Soomaaliya sida u tahay idana Somaliland u tahay.
Ay hal mid waaye, Somaliland iyo meesha sawirkaa ku qaata footadaada yaa weyn?
Ya.
Somaliland iyo meesha footada sawirka ku qaata kee weyn?
Waa khaldan tahay.
Ma qaldin, waa saxanahay.
Waa khaldan tahay.
See ku qas?
Wallahi waa khaldan tahay.
See ku qaldana?
Waxaas ma weydiin kartid, waayo footadee u keeni.
Footadaada.
Waayo footadee u keeni.
Footada inta la Adaa qaldan.
Waa khaldan tahay waryaa. Bastaraa tahay waryaa.
Ada baster kalaata.
Adaa xas ma dhigi kartin yo.
Adaa kuu sheegaa horta, adaa mid kuu sheegaa, adana mid kuu sheegaa.
Ninkan waa kibirsan yahay be.
Footo oo sawir lagu qaadaya.
Waay u keena, waa u keena waay.
Wadan ku dheh.
Waay.
Somaliland waa la keenaa, waa gobol.
Somaliland anaa ku dhahay, haddaa ku dhahay wadan waa Somaliland.
See wadan ku noqotay?
Kaale adag diid marka. Makula faaqirta.
Waa cabsan tahay.
Adaa ani adaa cabsan horta.
Waa cabsan tahay.
Ani adaa cabsan horta.
Maxaa ku dhacay?
Cabtooga taawas.
Jaanjirtuu ku dhacay.
Ani adaa cabsan.
Hadda wallahi bilaa.
Meeqo waay, meeqo waay, meeqo waay, meeqo waay?
Cabtoodaas taqaanaawo, Oscaraa ku jiro xataa.
Adaa cabtooye, adaa cabtooye wallahi.
Hadda laajida kala hadlaa, wixii tuulo waa idhahda mogtahay.
Yaa tuule, yaa tuule, yaa tuule, war sugaadi, yaa tuule?
Somaliland.
Waa khaldantahay, Somaliland tuule maa.
See ku qaldana?
Ma dhigi kartid.
Waa dhihi karaa. Tuulo waay.
Anaa ku dhahay. Wallahi ma dhigi kartid.
Wallahi waa dhihi karaa, wallahi.
Wallahi inay dhigi karin wallahi.
Wallahi billahi waa dhahaa. Maya, inta dhahaa saa u gudbaa
Ma dhigi kartid yaa bastaraa taa waryaa, nacla aabbaha ku yaala. Wallahi waa ku qarxinaa wallahi sagaal.
Maya.
Ay ku socol celina siga daano sagaal waalid ha weydiin an su'aal ma weydiin aye waa ku xiraa wallahi waa dhawaay.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa la dad badan ay soo saartaa leh.
Sax.
Dadka ay soo saartane koray u kaceen.
Sax.
Adina hoosaa gashaa leh, arrintaas maxaa ka jiro?
Dadka aan soo saaray ah waxaa ogaa inay iga falo badnayn.
Haa. Inay kaa falo badnina?
Ha.
Way kaa saameyn badan yihiin.
Way iga saameyn badan yihiin, ha iga saameyn badanyaan, laakiin ani waa Ya.
Jaakada busta badan wadataa. Jaakada busta badan.
May, waxaan fashion waa bus maaha.
Okay, haa.
Fashion waay.
Oo talagal miya?
Adi ma wadatide, adi wax ku deeqaa ma wadaan hataa.
Fiir, tan maxaa waaye? Fiir, shirkadda akhri. Waddanka waxaa laga keenay Maraykanka. Weligaa diyaarad madaxin waa ku ogaanay.
Ilaa xataa xabadkaale iyo xayeysiinaysaa.
Fiiri, adaa waxay iskuuleedka ay xayeysiisay. Habeen camalay u aajirta Allah ka jiro.
Sax waaye.
Hay, sabab maxaa kuu geey?
Taas jawaabteeda waa kusii sax waa ku dhabe.
Hay, maxaa kuu geeyey?
Ya.
Sabab maxaa kuu geeyey inaad qof kadib carartid ee mobile kuu dheysto ee maalin ku bedisho gabadhaas boqoradda baa ku baadishay?
Adoo shilq maa saas dhaha baani?
Hee, waxaa ku weydiiyey.
Ano adoo shilq ma ani saas dhaha.
Okay, adoo sacdee maanta si dhigi karo.
Taas ilaahay xumaan ka fog.
Ee wejiga laba meel waayo, anima ka dhigay, adaas ka dhigtay.
Waa kana igu mashquul.
Anima qasqas marka ku dhaha.
Ani igu mashquul.
Adigu mashquulin miya?
Igu mashquul.
Adigu migu mashquulin?
Shulqaa taacul, igu mashquul.
Igu qadaa.
Shulq ani igu qaadi dhan buku dhihin be. Afma ii geline.
Ani ma kaa keenin, adaas keentay meesha.
Ani igu qaadi dhan buku dhihin.
Keep quiet.
Aamus ada hataa shulqaa taa.
Su-aasha ku weydiinaya.
Fadhiiso. Wax jawaab ma leedahay, fadhiiso.
Adi iska dhaafe, aabbaha ma fadhiisi karaan.
Intaa kula kaftamaayo, intaa kula kaftamaayo.
Sargaal meesha kee.
Adma sargaalka.
Maraykanka lagu bixinaa wallahi.
Ana xataa adoo ku xiri karaa soo mogi.
Tagi karaan waryaa.
Ana xataa adoo ku xiri karaa soo mogi.
Mana tagi karo.
Ana xataa noo waa ku xiri karaa adi. Ana ma bastaraay.
Hal soo qabto.
Waa qaldantaa, damba bastaraay dheen.
Wallahi hadda baraaq lagu bixinaa.
Damba bastaraay dheen.
Bastra taa wallahi.
Ana baa Bastar ma dhigi kartaa.
Bastrada welitaa.
Ad bastar ma dhigi kartaa ani. Wallahi bilaa afka waa garaaca wallahi, bastar ma dhigi.